Xasan madaxda uu ka yahay. Xasan aad baanu isku baranay intii aan wada aan Xamar joogay 6dii bilood. Habeen walba hadday ugu yaraan every other night wanba waan wada cashayn jirnay ama wada sheekaysan jirnay. Halkaasaanu aad iskugu baranay. Labada xisbi, anu xisbi baan ka socday, ilaa imika ka socdaa, iyo xisbigiis in la isku daro ayaanu aad uga shaqaynayna. Waan ku soo dhowaanay, waayo wax badan bay labada xisbi wadaabaan markaad distooradooda akhrido. Marka inaan waxoogaa taabto, inkastoo Cabdulqaadir aan ku raacsanahay oo dee faalladu ay gaaban tahay, waayo muddadu way gaaban tahay oo 3 bilood in lagu degdega ma aha, laakiin dee saansaan baa jirta oo ilmuhu dee markuu dhasho adigoo oon garanayn wuxuu ku dhammaan doonaa, haddana dee inuu qurux badan yahay, inuu foolxun yahay, markuu dhasho waad sheegi karaysa. Waxaan deetana ugu dambaysiin doonaa arrintan ku saabsan xiriirka Soomaalida ay la leedahay adduunyada kale oo derisku ay ka bilaabanto, waxay challengeska yaalla iyo de halkay marayaan. Oo maanta ugu dambeysay aniga war la ii soo diray wax badan kuu sheegayo, kaa nixinayo waxa laga damacsan yahay, particularly waddamada deriska aynu nahay waxay ka damacsan yihiin waddankii. Intaas weeye horta hadalkaygu. Marka waan dedejin. Aniga waxaan Xamar tegey December, wakhtigan wakhtigiisii baan tegey. Waan soo noqday, haddana waan ku noqday, laakiin degma ahaan iyo fadhi April aakhirkeygii ayaan tegey. Ilaa waxaan joogay October bartankeygii ayaan ka soo noqday, 17kii meelahaasaan ka soo noqday. Anigu 30 sannadood in ku dhow baan waddanka wax ka qoray. 30kaas sannadood ee aan waddanka wax ka qoraya siyaasadiisa khaasatan, wixii aan qori jiray maskaxdeeda ku jiray inay dhab yihiin iyo in kale horta waan soo arkay, iyadoo sideedii u qaydhin waxaan qorayo sideedii ah ayaan anigu horta soo arkay. Marka taasaan doonaya horta inaan ii taataabto. Warwar weyn iga haysa, ina gelisay waddankana imika iga haysa warwar weyn. Maxay yihiin kuwaas? Waxaa ugu horreeya crisis, dhibaato weyn oo ka taagan xagga nolosha bini aadamka iyo dhaqanka waddanka oo dowladdan dee ka da'weyn, of course. Maxay yihiin kuwaas? Xagga dhaqaalaha markaad eegto iyo nolosha bini aadamka, dee waxaad dhowr meelood baad qiyaasteeda ka qaadanaysa noloshu siday u liidato ee dadkeennii ay tacabkoogu u liito. Haddaan runta laysku sheegina, 100 dowladood dhis, waxba ma qabanaysid. Haddaan runta laysku sheegin, 650,000 oo Soomaaliya oo dumar iyo carruur ay u badan yihiin ayaa Dadaab ku nool. Waa 650,000 yaa ku nool. Xamar 5 bilood baan joog ee 6 bilood baan joog, cid hadal haysa ma arag, cid hadal haysa ma arag ilaa maanta, ilaa maanta cid u tagtayna ma arag. Anu waan tegey Dadaab, waan la soo sheekaystay, waan soo arkay. Cid u tagtay 20 sannadood oo madax ee Soomaaliya may sheegin u tagtay. Soo hadda garamaysid, waa 650,000 oo qof oo nooc uu Soomaaliya oo dhan ay ku jirto, oo markaad meeshaa tagtay dee aad maroor dilaacasa siday yihiin de iyo noloshoodu siday tahay, iyo weliba dee sida xeraynta loogu xidhay laga Kenyana ay ka dhigayso hala soo dhaweeyey, laakiin dad ajnabi ah oo khatara oo geed lagu xidhay oo kale. Waxa u adeegayaana ay yihiin dadka adduunyada shisheeyaha u adeegaya, Red Crosska iyo Norwegian Refugee Council iyo dad caynkaas oo shaqo wanaagsan qabanaya. Taasi waa qiyaas. Waa xerada qaxooti ee adduunyada maanta ugu weyn wey. Qiyaasta labaad eed ka garanayso nolosha dadkeennu halkay maanta taagan tahay waxa weeye magaalada Muqdisho oo caasimaddii. Qiyaasteedu malyuun iyo badh, maybe even 2 malyuun oo qof in ku dhow ayaa lagu qiyaas. 60% anugu waan maray dadka odayaasha madaxda u degmooyinka magaalada, in badan baan la sheekaystay. Qaarkood waan wada deganayn, Cali wuu la kulmay qaarkood, waan wada deganayn hodheelka. 60% dadka ku nool magaalada Muqdisho gudaheegu waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho IDPs, internally displaced people. Waa dad amba xaafadoodii ka soo qaxay oo meel kale yimid ama waddanka meelo kale ka yimid weeya. Waa qaxooti, waa magaalo qaxootiya. Caasimadan lagu sheegaya inteeda badani waa magaalo qaxootiya. Taana waan soo arkay. Xagga dhaqaalaha waxaan soo arkay 70% ugu yaraan dadka Soomaalida, weliba dhalinyaradu u badan tahay, inaana shaqo haysan. Yani de waa yani waa dee waa five six times depression figures, 70% unemployment oo dhalinyaradu ugu badan tahay.
Oo qaarkood jaamacadihii bay ka soo baxayaan, high schoolskii baa laga soo baxayaa, amba dee dadkii kale masaakiintaan iskuul la gelin oo saasaa loo taagan yahay. Anuma garanayo dee meel adduunyada 70% in ku dhowey ay tahay unemployment oo haddana rajo laga filayo, haddana wax laga qaban, dee anigu arki maayo. Taasi waa taabasho xagga nolosha bini aadamka. Waxaa soo raaca markaad eegto environmentka waddanka, environmentkiisu siday tahay, oo magaalada Muqdisho ay markhaati ka tahay, oo dabaysha ka dhacaysa iyo desertificationka iyo sida geedaha loo goynayo, oo geedihii ay noqdeen dee dadkii dan baa ku kalifaysa in dhuxul laga dhigo, dhuxusha amba tii la shidanayay si ay energy u helaan, amba dibadda loo dhoofiyo, wadamada Carabta iyo dhulkaa loo dhoofiyo. Big business ayay noqotay in dhulkii geedihii la gooyo. Magaalada Muqdisho waa caasimadii waddankayga, waan jecelahay, laakiin dee magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysid. I have been to every corner of that city. Waa magaalada meel walba waan maray, xashiish baa meel walba yaal. Xashiish weliba qaarkood ay gaboobeen oo dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Urban filth oo dee markaa cudur keenaya, dee maaha un foolxume, cudur buu keenaya. Dadkii ku noolaa cudur bay keenayaan haddii aan xashiishkii la qaaday. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, wadda hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn, intiinay tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdood dhankayga kala tagtidaa, dhibaatada kaa qabsanaysa. Waa maalintii de, habeenkii lama socon kara, waa maalintii. Waxaa soo raaca xaggii nolosha population growth aan cidi hadal hayn. Ya population growth, dhanna dhimashadii baa badan, dhanna waxa badan carruurtii dhalanaysa. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara, maalintii haddaad wareegto carruur fara badan unbaad arki oo intooda badan ay qaawan yihiin, carruur fara badan oo iswada laaleeg. Soo hadda garmaysa, dadkii waaweynaana horey u dhimanayaan. Oo maanta markaad dadka Soomaalida aad eegto, statistically markaad eegto, waanaad ku arkaysaa magaaladii, waxaad arkaysaa dadka waaweyn dad iyo tiradoodii way yartahay, horey u dhimanayaan. Oo de waa 45 sannadood iyobaa laga hadlaya, 42 sannadood average age. Marka ma aha un carruurtii oo sidaa u fara badan, dadkii waaweynaana ay yar yihiin. Carruurtan dad waaweyn oo hagaa ma jiro. We don't have enough old people in Somalia. Statistics caynkaa cid hadlaysa arki maysa. Dad waaweyn oo carruurtaa hagta oo daranya tirta ma jiraan. Waa magaalada Muqdisho qura, dee waddanka intiisa kalena dee perhaps more so. Waddankan Maraykanka aynu ku noolnahay, haddaad dadka statisticskayga haddaad eegto, ya dadka da'doodu ay tahay 15 ilaa 25, 15 ilaa 25 da'dooda markaad eegto, iyo Yuruba, boqolkiiba waxaa weeyi 13, 13% of the population, dadka da'doodu ay tahay 15 ilaa 25. Soomaaliya dadka da'doodu 15 ilaa 25 tahay waa 36%, 36%. So just look at that. Oo shaqana hayn, shaqana aan hayn. Kolkaa ninka amba inanta da'deedu ay tahay 20 jir ee aan shaqo hayn, ee meel ay u dhaqaaqaan aanay jirin, oo 50 sannadood hadday noolaadaan amba 40 sannadood dambe eegayo rajo la'aanta caynkaasa, what are they supposed to do? Waana amba badda isku duraan, which is what they are doing, amba waa inay isqarxiyaan. Soo hadda garamaysa. Taa waan soo arkay. Waxaan soo arkay dhaqan Soomaaliyeed. Anugu liiskii laygu soo koriyey dee, ya oon filayo dee haddaad Kismaayo lagugu soo koriyey, haddii Zaylac lagugu soo koriyey, haddii lagugu soo koriyey Boosaaso, inay aad iyo aad iskugu mid yihiin. Waxa isdhaadhaafsanaa ay in yar tahay, little details, laakiin ay isku mid yihiin. Waxaan soo arkay dhaqan Soomaaliyeed oo cidhiiri ku jira amba baaba'aya, ya ayaan soo arkay. Waxaa ka mid ah hees ana public performance 6 bilood baan joogo, hees publica maan ark, meel lagu heesay maan. Haddaba leegad, 6 bilood baan joogo, meel lagu gabayayo ma arag. 6 bilood baan joogo, theatre meel la tegayo riwaayad la dhigayo ma arag. 6 bilood baan joogo, meel buraanburo oo publica ma arag.
Waana waxa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay, dee dadku ay fikradda isku dhaafsadaan weyd. Ya, waxa fikradda la isku dhaafsado, amba waa lagu gabyaa, amba waa lagu hadlaa, amba riwaayad baa lagu dhigaa. Ya, waa waxa la isku dhaafsada. Haddii kale sidee la isku fahmi? Haddii kale sidaynu isku ogolaan inaynu nahay dad qura oo united ah, haddaynaan art haddaanu jirin, arrimaha caynkaasi haddaanu jirin? Taana waan soo arkay, waa bando xaggii dhaqanka. Soo adeegamaysa. Waxaan soo arkay, waxaan filayaa qosolkiinu inuu xanuun yahay, dee aanay ahayn, dee raaxa aanay ahayn baan filaya. Waxaan soo arkay dumarkii Soomaalida, dhegeysta, dumarkii Soomaalida, ya, runta haddii la doonayo, dumarkii Soomaalida oo cidlo lagu xidhay baan soo arkay, second class citizens inta laga dhigay. Ya, raggii Soomaalida lasoo marin kari laayahay, dumarkii Soomaalidu inay xaqoogu la mid yahay kooga lasoo marin kari laayahay baan arkay, ya, oo ay markhaati ka yihiin baarlimankaas cusubaan anigu ku jiro. Anigu uma qabo walaalkay siduu yidhi baarlimanku, ya, ma sidaanu moodanay mise siduu durba noqday? Ya, dumarkii Soomaalida lagu kari waayo, war dumarkii Soomaalida hala siiyo xaq baarlamaankii ha lagu siiyo oo 30%. They are more than 50% of the population, laakiin bal 30% ha la siiyo kuraasida dumarkii Soomaalida. Raggii Soomaalida waa lasoo marin kari waay. Waxay ku kaliftay international systemka aynu aad u necebnaho, dhibaato badan inoo geysatay, inay ku adkaysato in la yidhaaho 30%, laakiin waa lasoo marin kari waay. Iminka 13% ama 12 wey dumarkii Soomaalidu. Yacni wax laga khajilo oo laga xishoodo oo laga naxo, waa foolxumo weyn wey. Taana waan soo arkay. Waxaa kaloo soo arkay dhibaatooyin waddanka ka taagan, muddo badanna ka taagnaa, oo ah xagga dowladda iyo isxukunka, governance and politics, dowlad isxukun iyo siyaasadda ayaan soo arkay. Waxaan soo arkay oon horena u ogaa, I've been writing about this, laakiin aan indhahayga kuu soo arkay iyadoo qayriinan soo arkay, ya, in wixii la odhan jiray civic ideals, ya, fikrado ummad isku xidha, ya, oo qabiil iyo xaafad xaafad iyo degme degme iyo waxaa dhaafsan, Soomaalinimo, sidii walaalkii sheekheenu uga hadlay oo kale, ya, idealski iyo neeftii is ogolayd inaynu nahay dad Ilaahay meel ku wada abuuro, caqiide oo wada siiyo, af wada siiyey oo is maaragtay xagto, laakiin is ogol. Waxaan arkay taasu inay dadka qaarkii waxay kuonayaan way dhammaatay, it's over. Laakiin waxaan soo arkay dad badan oo taa hamadda ku haya way jiraan, laakiin inaanay jirin meel ay qabsato qarannimadii Soomaalidu, meel ay qabsato ayaan soo arkay, oo markaa ay noqotay consequenceskeygii wixii ka soo baxay noqoto generalized disunity, disunity meel walba aad ku arkayso. Anugu runtaa idii sheega, baarlimanka waan ku jiraa, baarlimankaas aan ku jirno, anigu waxaan waayey cid aan kala sheekaysto arrimaha idiin soo sheegayo. Waan waayey cid aan kala sheekaysto. Hadda runtaa idiin sheegaya, oo markii dambe igu kaliftay meel koonaa xagga dambe intaan iska fadhiisto inaan wax iska buugagayga waxa iska yar akhriso. Oo wallahi cidaad kala sheekaysato dadaab, cidaad kala sheekaysato qaran Soomaaliyeed, ya, cidaad kala sheekaysato shaqo la'aan, anu ma aragti intaan ku jiray baarlimanka. That doesn't mean potentialku inaanu jirin, laakiin intaan soo arkay baan dee idiin sheegaya. Waxaan soo arkay institutions aan jirin oon shaqaynayn. Walaalkiina waa kii Cabdulqaadirna taabtay. Amba wasiirad dibadda, wasaaradda dibadda, amba ta beeraha tag, amba ta caafimaadka tagtay, amba xafiiska madaxweynaha tago, ilaa guntiisaan socda anigu wax shaqaynaya aanan soo arag. Runtaa wanaagsan. Xasan Sheekh maalintii madaxtinimada oo qabtay dhowr habeen dabadeed ayaanu is aragnay. Wuxuu yidhi, "Axmed Samataro, meeshaa shilin ma yaallo." Kelmaddu isticmaala waxa weeye bankruptcy, shilin ma yaallo. Marka ilaa xafiiskii madaxweynaha wax shaqaynaya oo dhab ah, aan dee iska qolofta ahayn iyo koorkaa la sitaan ahayn, ayaan anigu soo arkay. Institutions dad Soomaaliyeed ay higsadaan oo ay sugaan inay shaqo u qabato, anigu maan soo arag. Waxaan soo arkay hoggaan amba aan jirin, amba daciifa, karti aan lahayn, absolutely incompetent, frighteningly incompetent. Yani kartidarrada kaa cabsiisay, waad kaa cabsoonaysaaba kartidarrada iyo wixii jira ee leadership ah, hoggaan ah oo xaafadaysan na waan soo arkay.
Amba way xaafadaysan tahay amba way gobolaysan tahay. Taana waan soo arkay. Hadda dhegaysta, hadda garmaysta. Anigu waxaan soo gaaray meelaan istiri, war de malaha magaalada Muqdisho dee malaha qof ajnabiyaaba tahayba dee malaha ayaan soo gaaray. Soo hadda garmaysta. Waxaan soo arkay walaalkii Cabdulqaadir hadalku afka ku dhiftay corruptionka. That is serious business. Waa dhab weeye, laftay ku jirtaa. Anigu waxaan u soo joogay baarlamaanka Soomaalida doorashada markay ka dhacaysay, ya oon indhahayaga ku aragnay lacagtii oo la isweydaarsanayo ayaan indhahayaga ku aragnay. La isweydaarsanayo maalintii doorashadu socotay. Aniga inta goor ee la ii yimid qof intuu ii yimid yidhaaho, "War Axmed Samatar, aan ka wada hadlo qarankii Soomaalida," tiradoodu way yarta. Dadka noo imanaya ee baarlamaanka ku jira waxay ahayd dee noo dhiib, amba xaafadda anigu aan ka imid ha noqoto, amba xaafadda Kismaayo ha noqoto, iyo in between, noo dhiib ken. Soo aad garmaysa. Waa la kala iibsanayaa codka. Waxa soconayana waxa weeye lacag la bixinayo oo amba lacagtaasu ay tahay tii qaranka Soomaalidu uu lahaa oo la boobay, amba tu waddan shisheeye laga keenay. Labadaasee lacagtuna ka timid, amba qaranka lacagtiisii amba dowlado dibaddaa laga keenay ayay noqotay. Corruptionka meeshaa ka dhacaya waad maroor dilaac aan indhahayga ku soo arkay. Taana waan soo arkay. Intaa markaad isku wada qabato, waxaan soo arkay waxaa la yidhaaho human capital. Waad garanaysaan human capital, yani waa dadka, dhismaha dadka, dad yani qualityga human capitalka ummadda Soomaalidu maanta aad iyo aad bay u liidata. Amba Xamar ha joogto, ama meel kale ha joogto, amba dibaddaba xitaa ha joogto, aad bay u liidata. Waddanka gudihiisana dhibaatadeedu way muuqataa, way muuqataa. Hudheelka aan ku jiro, aniyo Cali aan ku jirnay, hudheelka aan ku jirno, kolkay wax yari ka xumaadaan, telefoonkaad dirto ee tirahdo waxaasaa amba halkii musqushii baan flush garay, amba waxbaa dhacay technically. Waa inankii intuu kaa qabto, waa yahay professor, waa yahay nimankii Kenyanska wax samaynaya aanu diro, aanu yeedho. Waxaa jooga hudheelka markaa niman technicala oo Kenyans ah, maha Soomaali, waa Kenyans, not even Kenyan Somalis ayaa jooga. Hard currency baa la siiyaa. They wixii hudheelkaa ka jaba iyagaa sameeya ee technicala. Halkaasay soo gaadhay human capital qualitygen. Waa hudheelka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho. Marka quality human capital dhibaatada caynkaasina wayna haysataa. Wax allaaliya wax standards ah, ya yani standards meel la joogsado oon hoos looga dhicin, standards amba lagaga hadlayo, war dee sigeeda lagu gartaa hebel hebel amba heblaaye hebel inay tahay qof wadani oo dhaba, standardka lagu qiyaasaya maxay tahay? Ma jiro. Amba standard lagu qiyaasayo quality shaqada, competence qofku shaqada uu qaban karo, qualityga lagu qabanaya maxay tahay oo meel la dhigay ma jirto. Markaasa inta qof ee professorada sheeganaysa, doctor hebel sheeganaya, professor heblaaye sheeganaya, hebel hebel, waad yaabi because there are no standards. Dee laguma dhisi kara, dee waddan laguma dhisi kara de haddaan standards yihiin, laguma dhisi kara de. You can't. Weligaaba doorashooyin kale ma dhisi karaysid haddaanad standards jirin. Okay, intaasu hadday yihiin taataabashada dhibaatada waxaan soo arkay, dee raja Samataro ma jirtaa bay noqonaysaa su-aashu. Ha, way jirtaa. Rajada ugu horeysa waxa weeye oon aad looga hadal, Cabdulqaadirna carabka oo ku dhuftoon ku raacsanahay, wadamada dadka adduunyada wax ka qoraa Somalia waxay waa meel faqriga yaala dee aan dee laga sheekay karin, and it's true. Laakiin waddanku waa waddan hodannimo leh oo noqon kara meel barwaaqo leh. Here is a simple statistic. Beeraha la beeranaya markaad eegto, maaha un by the way labada webi dhexdooda, dadka badankiisu labada webi unbay haystaan, dhul kaloo la beertaa jira. Ama dhulkan ka mid beeray leedahay oo waa la beertaa. Maad gar waddankaa Jamhuuriyadda Soomaalida la yidhaha markaad qiyaasto, ugu yaraan waxaa jira 9 malyuun oo hektaar, square hectares, oo wax laga beeri karo. Amba ha lagu beero roob biyihiisa ha lagu beero, amba irrigation ha lagu beero, lagu beeri karo. Ilaa maanta maynaan soo gaarin meel 20% laga faa'idaystay. Ilaa maanta maynaan soo gaarin. Haddii 50% la gaarin, hadalkay gabaddaa. Waxaa lagu qiyaasay in haddii ummadda Soomaalida dhulkayga sidaa loo fasho, in ugu yaraan in ku dhow 100 malyuun oo qof cuntadooda laga, maxaan ku dhahay, la bixin karo, la keeni karo. Marka beertoo qura haddaad, beeraho qura haddaad eegto, waa waddan khayraad badani ay weli ku maqan yihiin.
Waa xeebtii ugu dheerayd weeye Afrika oo dhan ugu dheerayd, over 3000 kilometers ugu dheerayd wey. Ma aha uun kalluunka ku jira, energy bay xeebtu leedahay, all kinds of energy ba ayaa laga heli karaa. Waddanka intiisa kale haddii si wanaagsan loo baadho, energy baa laga heli karaa, macdano badan baa laga heli karaa. Waddan waxa weeye noqon kara meel barwaaqaysa, dadka Soomaalida iyo dhallinyaradooduna noqon kara dad wax qabsan kara haddii investment la geliyo oo ay madax iyo ay helaan iyo maxaan ku leeyahay nabadgelyo wanaagsan hadday helaan. Taasi waa ta guud wey. Dadka diaspora ee dibadda joogaana dee amba khasaaray noqon karaan amba faa'iido badan bay keeni karaan. Horta, by the way, midnaan idinku yar daro. Anu waxaan soo ogaaday waddanku wuu yaro kala qaybsan yahay. Dadka waddanka jooga een bixin iyo inteena dibadda usoo baxday waa la yaro kala qaybsan yahay. Meel walba markaan la hadlo waxaa lagu yidhaha, su-aalaha ugu horreeya waxa yahay, "Samatar, haddaad madaxweyne waddanka ka noqoto, ma qolooyinkiini dibadda tegay unbaad noo keeni mise dadka waddanka gudihiisa joogay aan dhaqaaqin ee halkan dagaalka intaa ku jiray ayaad qaybtooda siinaysa?" Markaad su-aashaas sii gilgishana waxaad arkaysaa there is some degree of us against them, inay taasuna way jirtaa. Laakiin de waa mid la dhaafi karo haddii dadka dibadda jooga ay akhlaaqdeedii iyo kartideedii la yimaadaan, waa wax laga adkaan karo. Rajadu markaa waxay tahay dee baarliman cusub baa jiro, anuu ka mid ahay baarlimankaasi. Dee weli aan isticmaala kelmad beri hore aan bartay, weli muu umulin dee baarlimankaasi weli ya weli dowlad ha la sameeyo, laakiin dee weli shaqo badan baa u taal. Oo dee haddii baarlimanka dadka ku jira ay yihiin sida lagu tuhmayo, inkastoon aniga shakigaga jiro, and I am one of them, waa rajo way jirtaa. Waxaa jira dee dowlad, madaxweyne cusub, anigu inaanu saaxiib nahay oo waa nin edab leh. Anu qarannimada iyo wadannimadiisa kollaba su-aal gelin maayo, shaki gelin maayo, edab leh. Waa rajo maqan, inkastoo anu jeclaa inaan ka adkaado doorashada saaxiibkay, haddana dee waanu mahadnaq, waanu maxaan ku rahayay, congratulations baan ku yidhi. In wakti la siiyo oo kartidiisa iyo fikraddiisana bannaanka soo dhigana waa loo baahan yahay. Waa rajo maqan. Iyo dee dowlad cusub iyadana waa rajo. Marka waxaan doonayaa inaan in yar markaa ka hadlo arrintan leadershipka iyo constitutionka. Waqtigu wuu gaaban yahay. Leadershipku dee waxa weeye kolba waktiga la joogo ayaa calaamadiya leadershipka loo baahan yahay, kolba waktiga la joogo. Anu waxaan qabaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, including the last 10 years of the Maxamed Siyaad Barre's government, wax badan bay dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabatay in the first particularly 10 years on dadka Soomaalida si wanaagsan aanay u xusuusan. Wax badan ayay qabato wanaagsan, laakiin 10kii sannadood ee ugu dambeeyey khaatimadii baa ka xumaatay. 10kaas sannadood ilaa maanta waa 30 sannadood in ku dhow. Dee leadership wax xogaana oo hawsha ummadda Soomaalida intay fahamto labada garab qabato riixda ilaa maanta ma hayna ayaa anigu qabaa. Xasanna waan sugaynaa dee iyo dowladdiisu waxay keeni doonto. Distoorkuna dee waxa weeye wixii lagu kala baxayay ee lagu kala tegayay ee dadku ay ku heshiinayeen. Haddii moran jirana dee morankayga gunta la isla gaadhay. Xasanna waxyaabaha laga filaya dee waxaa ka mid ah distoorka inuu ixtiraamo oo aanu noqon ya dee anigaa shaarka ugu weyn gashan, markaa dee waxaan idhaahaa unbaa soconaysaa, everybody else waa minions hoos joogjooga oon amar siinayo. Waa wixiina baabiyey waxaas. An waxaan qabaa, in fact, distoorka markaad akhrido, waan sidaa copy, waxa weeye madaxweynuhu hawshiisu aad bay u gaabantah, aad bay u gaabantah. Arrimo waaweyn way jiraan, laakiin shaqada dowladda, the function of government, shaqada dowladda ra-iisul wasaaraha iyo wasaarada ayaa leh. Marka Xasan waa inuu iska ilaaliyaa inaanu noqon kuwii hore mid lamid ahoo wax walba aniga xafiiskayga, wax walba xafiiskayga. Waa inay noqon. Anigu waxaan garanayaa madaxweyne Shariif Axmed, xafiiskiisa dhowr gooraan isku aragnay, oonu sheekaysanaynay. Xafiiskoo ilaa albaabka kursiga oo fadhiya albaabka laga gelayo sidaasaa loo dul jooga oo meel alla meel dadka aad ka marto aanad ka helayn. Sababtuna waxaan markaan qiyaasay waxa weeye de haddii wax walba dee waraaqda yare la qorayaba dee hadday halkaa ka soo baxayso, dee ummaddii 10ka malyuun dee dadka imanaya halkaasay gelayaan. Dee dadku waa kolba sidaad u kala ballaariso. Marka division of labor distoorku wuxuu dhigaa waxa weeye hawsha sida loo kala leeleeyahay. Haddii madaxweynuhu aanu fahmin sida loo kala leeleeyahay hawsha, baabuurkii wuu xidhmayaa, meesha way xidhmaysa. Marka waa arrimo loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Anigu waxaan leeyahay Xasan dowladdiisa Saddex amuurood ayaan ilaa imika ku dhaliilaya, ya ku dhaliilaya. Kow waxa weeye, weliba isaga khaasatan aan leehay, kow dee 4.5 buu Xasan muftaaxii ka dhigtay ilaa imika. 4.5, 4.5na anigu ma qabo, amba five ba ha noqotee, anigu ma qabo 4.5. Ya, even haddii la yidhaho waa dadka Soomaalida ku heshiiyey in sida wax loo qaybsado, dadka Soomaalida kuma heshiin sida wax loo qaybsaday. Dad iskugu tegay Jabuuti iyo meelo kalea arrimaha qabsaday. 4.5 welina five lama dhigina, waa 4.5 by the way, weli way tahay. Soo adda garmays, dowladdanay ka muuqataa inay 4.5 tahay. Soo adda garmays, 4.5 Xasan hadduu muftaaxii ka dhigtay ilaa imikana waxaad moodaa inuu muftaax kitaabkii taa ka dhigtay. Anu waxaan qabaa khasaaro weyn ba halkaa ayaa ku maqan. Taasi waa kow. Dowladda la dhisana sidaas ayaad moodaa inay markhaati ka tahay 4.5. Inama khaarajinayso, rajana ma keenayso. Two, waxa weeye quality dadka leadershipka waddanka haya. What's the criteria? Dadkan aan ahayn 4.5, criteria kale miyaana jirin? Ya, anu ma arkayo markaa leadershipka waddanka dowladda loo sameeyey inay leedahay criteria ka saari karta waddanka oo miidii Soomaalida inta lasoo saaro la yidhaahaa ku dhaqaaqa shaqada. Anigu ma hayo inay imika tahay. Waxaan hayaa uun inay tahay 4.5, reerkiina intana la siiyo, qoladana bal intaa yar ha la siiyo, waxaasun inay tahay baan qabaa. Taasina ma dhaqaaqayso ayaan qabaa anigu. And the final point waxa weeye the constitutionka. Xasan waa inuu hoggaansamo constitutionku. Constitutionku ceebo badan buu leeyahay. Anugu in badan baan ka hadlay, dad badan oo kalea ka hadlay, ceebo badan buu leeyahay, laakiin de waa waxayna hor yaalla de. Markaa sida Cabdulqaadir uu sheegay, ha la bedelo wixii laga bedelaya, laakiin wixii dee lagu heshiiyey in lagu dhaqaaqo. Markaa Xasan inuu constitutionka iska ilaaliyo, inaanu ka xadgudbin, waayo isagay khasaare u keeni doontaa berito hadday isaga iyo ra-iisul wasaaruhu iska hor yimaadaan, amba isaga iyo baarlamaanka, maxaan ku rahay, ninka u ah guddoomiye iska hor yimaadaan, sidai inagu dhacday. Let me conclude arrintan foreign policyga. Saddex amuurood ayaan anigu qabaa Soomaaliya inay hor taallo siyaasadda dibadda haddii dee laga baxayo gunnimada maantayna haysata. Maanta ugu dambeysa warka soo baxaya waxa weeye Kenya, Etoobiya inay xitaa iminka meel iska dhigeen IGAD oo iyagu gooni u baxeen oy doonayaan inay sameeyaan guddi, qof madax u ah guddida oo iyaga hawsha ay siday u doonayaan waddanka Soomaalida in loo kala wadwado gooni ay uga samaystaan, IGADna laga dhigo. Marka hore IGAD baabay ahayd, IGADna banaanka la dhigo. Hadda warkii ugu dambeeya soo gaariya xalay. Saddex amuurood ayaan u qabaa inay center u yihiin international relations haddii ummadda Soomaalida wax ka qabanayso. Kow waxa weeye ciidamada ajnabiga ee waddanka jooga oo dee loo baahan yahay mar haddii ciidankeennii uu burburay, laakiin dee sida deg deg ciidamada loo dirayo ee Soomaali dhab ah loogu bedelaya waxay u baahan tahay extraordinary process degdega kartila dib loo dhiso. Annagu haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waxaanu ku qiyaasnay 25 ilaa 30,000 oo ciidan oo Soomaaliya in deg deg loo dhiso. Budgetkaygii xitaa waan samaynay. Ugu yaraan 6,000 ilaa 7,000 oo ka mida ciidamadaasuna inay yihiin National Coast Guard, badeennaa ilaaliya oo ka ilaaliya xashiishka lagu daadinaya carruurteenni, cudurka biirari uu coastka ku laayay, kalluunkii uu ku baabiiyey, ya iyo dee dadka doonaya inay burcad intay iska noqdaan, kolba qofkii halkaa maraya intay qaorta soo qabsadaan ay meel ku xidhaan ay yidhahaan lacag keenaan, inankay magaceenna dilaysa. Taas waa kow. Taas foreign troops sida kuwa loo bedelaya deg deg. Second challenge-ka waxaa weeye Ethiopia dariska. Dariskuna dee waa Ethiopia, Kenya, Djibouti, waa caynkaasoo inaga dhexeeya ma jiro. Eritreana de waa further away, particularly Ethiopia iyo Kenya. Waxay u baahan tahay cilmi cusub sida loo dhiganayo Ethiopia, Kenya inta la fahmo ya dantoodu waxay tahay, halka ay ka damqanayaan, waxa ay naga maqan amba waxa aynu iyaga ka tabanayno. Cilmi cusub inta loo dhigo in la samaysto dadkii cilmigaa cusub midhahay keenayay ee gelinayay, shaqo gelinay yaa loo baahan yahay. Haddaynaan taa keenin, Etoobiya, Kenya marka dambe sida maanta lasoo sheegayay waxay marka dambe iyagu ka dhaadhacaysa Soomaali iskuma talin karayso, dad ma noqon karayaan. Marka dhanna ha laga wareeriyo, ya dhanna maxaan ku rahay, kolba hala kala xadxada, iyagii bay noqonaysa. Oo dee waxaa ka dhacaya southka southern Somalia waad garanaysaan maanta. Etoobiya, Kenya xisaab cusub ma kala tegayno, dadkeennii baa ku nool.
Some of the largest communities outside of Somalia waxay ku nool yihiin Ethiopia iyo Kenya. Aniga familygayga, my own immediate family, Diridhaba iyo Jigjige iyo Hirne iyo Badayse iyo Galamso ayay degan yihiin in Ethiopia. Marka lama kala tegaye, xisaab cusub inaynu la nimaadno oo fahmaysa oo xarfadayn karta Ethiopia, Kenya ayaynu u baahana. 4.5 na taa keeni mayso. Final point, final point waxa weeye adduunyadii kale ee dhaafsanayd dariska sida loola dhaqmayo, amba ha ahaato duwal alislaamiya, Islamic Organization of Islamic Countries ha noqoto, amba Arab League ha noqoto, amba AU da ha noqoto, amba UN ha noqoto, iyo de European Union maray. Adduunyadii kale sida loola dhaqmayo, adduunyada kale sida loola dhaqmayo maaha un dowladaha ee international organizationska like the United Nations. Waxay noqotaba dowladdii xukumaysa, trusteeship oo kale, sida Talyaaniga ayuunbaabad moodaaba inay meeshii noqotay oo UN-ka wax walba Mahiga, wax walba hala weydiiyo. Marka Mahiga loo kala dheeraynaya ya halkan xitaa markuu yimid anigu ma arag, laakiin waa laii soo sheegay inaynu u kala dheeraynay Soomaalida halkan degan ay u kala dheeraynayso. Ya, who will dance for him better than the other one? Marka NGOs, dadkan ah hay'adahan madax bannaan, non governmental organizations, iyaguna mid walba wuxuu yeeshay kaliyo aad yaabaysa intay yihiin, because they think cid alle cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxoogaa shilimaadkan ay shubaan, sidaasay ayay intay ku ag maraan sidaa u shushubayaan shilimaadka, and then they know they can have you. Marka international systemka, amba UN-ka ha noqoto amba NGOska ha noqoto, anu waxaan qabaa siyaasadeennu haddaynu dhab dowlad dhaba noqono, laba amuurood waa inay yeelata. Midi waa containment, sideed iskaga celisaa, contain them. Waa one part of the story, containment, soo maad gar. The other partna waxa weeye waad u baahan tahay, yeah, and you need to raise international capital oo hawlo badan baad uga baahan tahay. Sideed u soo dhawaysataa, iskaga celisaana? Yeah, they look at these contradictions. Dhanna waa inaad iska celisaa, gii baanu dhahnaa qolada galbeedka ka timid, waana dhanna gii ku tidhaahda iska celisa, dhanka kalena waa inaad soo dhawaysa oo tidhahda ii kaale. But to do that you have to have, waa inaad yeelataa maskaxdii iyo kartidii aad ku kala saari lahayd kuwa aad doonaysa inaad iska fogeyso iyo kuwa aad doonaysa inaad soo dhawaysato, waa inaad yeelataa. Marka waxaynu u baahan nahay safaarado iyo maaragtay international staff caynkaas oo hawsha caynkaasa garanaya, amba Kuwait hala dhaqmaan, amba Maraykan hala dhaqmaan, amba South Africa hala dhaqmaan. Dhanna iska celi oo dantaada ka ilaasho, dhanna soo dhawayso kuwaad doonayso. That's a very delicate process. Dee taasna hawl gooniya ayay u baahan tahay. Waan dhameeyey hadalkaygii. I hope enough inay waxoogaa idin xajiimaysay ya waxoogaa, and then we can talk later.